Intaa qaranka aad raacaysay ama aad bixaysay, sheekada kula yaabka badneed, kugu qosolka badneed noo sheeg.
Aniga horta intaan qaran baxaayay sheekooyin yaab badan waa isoo martay, sheekooyin, laakiin aniga qarankay ugu horeeya igu yaabka badnaay oo dalka Etoobiya aan ku dheeleyni. Taas weli saaxiibkeyga khaasatan halkaan ka salaama Bano, aan aad u jeclahay runtii. Markaan qaran isku raacno oo funny iska ah ayaa igu yaabka badnaay. Saaxiibkeyga Bano mar walba oo adiga oo qolka ku jiro waa nin oo maasha Allah oo shantiisa waqti markuu dugto Qur'aan 4 sac kitaabkiisa gacanta ku haysto. Oo waxaa igu yaabka badnaa marka anaga aan isku leynaynay kulanka Etoobiya aan u baxaynay, qaboob zaa'idaa jiray, tunnelkaa soo galnay, Banu aad u qeyli, Etoobiya way naxeen iyo ka dhan Etoobiya way gagaawan yihiin moogtahay. Markaasoo Banu wuxuuna dhahay: "Maanta waa fursadeyna, waa tan tii aan ka faa'iidaysan lahaynay." Maxaa jirta, Etoobiya ciyaal yar noo soo safto, waa niyo soo saa, laakiin saan yeel doono ma oga. Markaas wuxuu ku daray "Allahu akbar, Allahu akbar" oo ku dari. Runtii aadaa u qoslay, aan u farxay, saaxiibkiisa oo la dhiirigelinayay. Runtii garoonka markaa galnayna ciyaalkii yar yarkaa waxaan ugu noqday dad waaweyn. Taasay ugu yaabka badnaay oo saaxiibkii Bano uu dhigay. Markaa habeenkii soo laabanay oo hoteelka aan imaanin, Bano oo madaxa luxaaya, "Bano, maxaa jiro?" Waxa uu dhahay: "Dadka saa u yasaay iyo saa igu noqdeen isku mid ma ahayn," oo dhahay.